Dhiirgelina kuu tahay naagta dhahday.
Okay, nimanka naag Kufsanayo, niman naag kufsanayo.
Usmaan dhiirigelin.
Ani ma ahan, ayadaa dhahda naagta habartan fiira weyna dhahda.
Haa, iyadaa dhahda, haa, iyadaa dhahday.
Okay, dadkan hadda dhahoyin anfaca coddoodina hal naago oo guriga ugu tagta ma la waaye.
Naag aniga saan qabo.
Soomaalida laba socota waa ay Dhaafan. Marka aniga waxaa aaminsanahay koley maanta hadda naagtan Sagal meesha haddii maanta ku juri lahayd, maanta naag oo adeerteed haddii ku juri lahayd, ma u malayn lahayn oo saa inuu dhaqmi lahayd, because mogtahay Soomaalida qabiil ay aaminsan yihiin. Adiga xataa hadda qabiilka waa aaminay. Marka waxaa la mogtahay badda meeshii oo laga galo ka gal.
Ko laguma
Yaa.
Mimaqlusin badda meesha.
Waa maqlaan.
Mali maqlaa milkii la.
Haa, gabadha waa la maqlaa, haa. Telefoon hadduu soo dhacay, laakiin qarqaraca kaaga jirta, laakiin aniga adiga waa
Xasano, ku socdaa wax yar intay Yani maqanta Xasano.
Haa. Soo
Waxaan ku weydiiyey Yani gabadha Sagala ma aragtay hadalkeeda xalay?
Ku soco.
Waxay leedahay filimka kooxda aan ku wada jirno waa family. Marka ani waxaa ii caddaatay gabadhan inay outside ka tahay. Ma fahantaadi? Xalay waxay dhahday dadka aan filimka isla matalayno waa family ay dhahday.
Haye.
Miinis waa iida dadkeeda waay ama ninkee qaba dadkiisa waay. Marka gabadhan si yani sida maxaa la dhahaa Sucdi ay outside ka tahay ee banaanka ka tahaan ka wadaa, mi fahanta? Sucdina Habargidiray ahayd, gabadhan Abgaalay ahayd. Saasay marka gabadhan ay qorshaha iyo dadka markay u bogtaa la yiri siday wax u jilayaanna way rakaataysaa, inay rakaataysa isku daydaa. Gabadhaana waa gabar yar Sucdi, laakiin naag dhiifoonay ahayd, mi fahantay? Marka waa kaasaa kusii socda bal.
Walay maqlaa.
Asalaamu calaykum Xasan waqsami ah.
Si fiican, si fiican.
Ku soconiyaho gabadhii gumaysi kalaaba lagu hayaa, gurigaa la geystay, guriga markii la geystay aa lagu baashaalay. No, ma bixi kartid, ma hadli kartid. Aniga qaqaqaq wallaahi waa iska calool xumo, ma fahanti?
Dadkeeda leh wax u qaban karo, dadkeeda leh.
Video already anoo qabaysanayo iga duubtay. Videogiisa muxuu iga sii duubtay? Lacala aniga si haddaa is video already anoo qabaysanayo iga duubtay.
Haye.
Aabba Daahir iyo maama Khadiija waay, aniyo aan wareerin lamadaas.
Waa tan, fiir iyadoo lagu baashaalayo wax yar dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan fadhiya gabdhihii Soomaaliyeed, dadkii ehelka ahaa, dadkii walaalada ahaa, dadkii halka meel ka wada muuqanaya.
Miskiintii ku baashaalay.
Anfac Cali, soo dhawow ayay macaan.
Waa dhabahay.
Hadalkaas igu soconaya waa iska sii degaa. Xasan oo sii salaama.
Maxaa tiri?
Insha Allah kheyr ku dhamaanaya.
Naagtan Yani waxaa dhahdaa ku baashaalowsaa because ayadaa samaysadee, ayadaa gabadhan shirqooshadee, ninkaas masaakiinka ah, wiilkaas islaameed bilaasha loogu saaraa, ma fahante? Soo naagtan ayadaa gabadhan kufsatay ayadaa.
Wiil masaakiin ma jiro horta, wiil masaakiin karab meesha.
No, soomi dhegeyso. Ninkan haddii dhegeyso ani dulmi.
Runteed waay, runteed waay.
Fiir, waxyaabaha dhiigana uu karinayo waa adinkoo kale. Fiir, wiil masaakiin aa leedahay wiilka
No, no, warka ha diidin heeno, warka ha diidin.
Ani
Warka ha diidin, runteeda waaye.
Runteeda ka dooya.
Gabadha
Aniga wiilkan ani fiiri dhegeyso.
Ma ahane dumarka ayakaa qalbada wada jaban fiican waay.
Dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga labadood waa isman yihiin aan ku dhahay. Ani maanta ninkaasna hadday kusoo cadaato lacagta oo lagu dili lahaa, lacagta lagu wasi lahaa, aniga inaa bixiyo diyaara lahay, ma fahantay? Aniga asiga lama jiro.
Ay Caddeynta kale sugaysa waa maxay marka?
Laakiin Cadeynta sugaysa ma ahan, qoraalo iyo hanjabaad hala keenaa ku dhahay. Naagtaana ka dambeyso, maxaa waatana ayadaana saas u hadlaysay hadda ka horna ayada.
Fiir, Asagoo la leeyahay raaligeli ee waa kana hebelow Calisow raaligeli ayadoo la leeyahay aab waxa dhahdeen cod la saaro waayaa dhahdeen, wax kala aaminaysaan waa maxay marka?
Dhegeyso.
Okay, waxaan ku weydiiyey hal mar ii sug qurxey.
Tom oo aqaan
Waxaan ku weydiiyey Zobo, markii shalay ninkii oo Mareykanka ahaay, Soomaaliga Mareykanka ahay oo safaaradda Mareykanka Kenya fadhida oo uu ku jiro, marka loo oo la hadlay Daahir Cali Sow oo ku dhahay hooyadayaan la hadlay, hebelaayo hebelaayo hebelaayo, gabadha ma dhalno, nacam waa isla hadalaa la geynaa, wixii intii nin kortay caddeynaa la keenaa, ninkaasna qoorta inta laga soo qabto aa Maraykanka asigana mudankiis lagu marsiina haddii inta la keenaayo. Warniyow yidhi haddana maantaan wacay, waxaan ku dhahay sirxaajiyo gabadhiyaan soo doonoonaa.
Maya, maya, itiriyo yiri arrintaaneti geed hoostiisa lagu dhammaystiraa. Waay loo diiday ninka in la keeno? Waay loo diiday gabadha in la baaro? Waay loo diiday?
Kuu sheegaa.
Ee niyo, idinka runta ma rabtiin he.
Ma sheekada faraha Wiilasha Abgaal sharafta loogama dheeli karo, ma fahmaysaa?
Ay, ma kuu sheegaa? Yaa i wacda, ma kuu sheegaa? Sugi aan u sheegay.
Haddii aniga wiilkeena oo Abgaal ah uu gabar uu xumeeyo oo cadeen lagu helo, anaga
Gabadhan gabadhiina waa ku darsa, wiilkeena bisa dhin, gabadhiina gabadhiina waay.
Dhageyso, aan gabadheena haddii ay kusoo cadaato, Anfac waa gabadheena, dhib la-aanaanan dhalnay. Haddii ay kusoo cadaataa ku dhahay aniga qayb ka qaato oo maxay ahayd toole amba dilkiisa amba maxay ahayd ninkaas in la togto in amba isagoo la kufsanayo ama isagoo la wasaayo la cunayo, taas inaa ka qayb qaato diyaaraa wahay. Laakiin sheekadan cadeen, sheekadan ila meereysaa la dhahaa, mogtaa ila meereysadana ana ma jecli gabar say walahi iska ma fahmaysaa? Soom ana qabiilna ma aqaani, hataa hadee gabadhan xitaa hadday ahaa lahayd waa ku dhahay yuhuud, laakiin dulmiga ma fiicna, mogta dulmi Soomaalida ayadaa isdulmiso. Kii magac haysto, kan Soomaaliya joogo magac haysto waa la dilaa oo wax bartay, kan Yurub joogo ama Mareykanka joogo ama Canada joogo waa la magaca laga wasaqeynaa, afartiisa nambaraa la gubaa. Taasna waxaa waaye dulmi weyn waa, moogtahay dulmiga aboo ha iska dhaafno.
Fiiri walaashay, walaashay, aan kuu soo koobo.
Ninkaan aan kusoo cadaysano. Ani weli waa sugoyaa, aniga gambar gaabnaa ku fadhiyaa ninkaas dembigaas ha lagu soo cadeeyo.
Waa mahadsanta, waa kaasii diida. Marka fiiri, yaa i wacda waxay tiri labadiin baa anaa idinkaaga jawaabaya. Yaa i wacda waxay tiri in maxay eto gabadha geed lagu xaliyo maxaa keenay? Waxaaba sugeen in maxay eto laisla aado CAD iyo meelahaasi. Horta kiiska in geed lagu xaliyo waxaa keenay nin la dhahayo daayir kii Diifle Ismuulin Buul maxay eto ninka la dhahayo aa keenay. Gabadhii hooyada dhashana fiidoogaas wuu yaala ayadoo dhehaysa Daahir aniga Daahir oo tolkan anaa u tegi lahaaye, adiga waxaadan qaadan lahayn aniga ha ii qaadin oo Daahir ku wareejiye. Wuxuu yidhi fartamaa kuu qaniinaa mas gabadhii arrimaha waa igu soo wareejinay huu yidhi. Kiiska inuu dheeldheel ku waarayo ha u moodin. Nin la dhaho maxay Cabdullaahi Diifle aa wixii anagaa soo xaliseeno, tolkiyaa la dhex geena, odayaashiyaa la dhex geena, geedaa lagu soo Abaa ii sug hadde.
Sheekada tol weeba dhaaftay. Tom wax yara kugu daraa sheekadan tol way dhaaftay.
Ya.
Wax waxaa jira mogtahay oo hoos wixii marka dee banaanka imaadaan banaanka lagu xalinaa baaritaanka gabadhan.
Dhegeysa aan kuu dhameeyo, dhegeysa aan kuu dhameeyo. Ayadoo meeshaas ay marayso gabadhii hooyadeeda ka soo baxda muudka waa ay diidda. Waxay tiri Daahiro ha ii qaadin, ha ii qaadin waxaadan qaadan lahayn. Ninkii wuxuu yidhi fartamaan kuu qaniina, anaa abti kuwa anagaa nagu qaaraanta, anagaa nagu soo dhex kortay, fartaan kuu qaniina anaa maxay to cidda dhan maxay to igama daba hadli kartuu yidhi maamada, anaa cidda ugaaskooda, anaa cidda idaba fadhiyaan. Sidaasaa marka hadda gabadhii loola degay. Laakiin arrintan Soomaali waa u wada dhegtaagaysaa. Abgaal is Abgaal lee waay, gabadhiina ayaka waay, wiilkiina ayakii waay, kor iyo hoos Abgaalow adinkaa dhaban.
Fiiri, Soom.
Baashaan inaa magac u bixisan adinkaan ilka rabaa.
Abgaalo. Abgaalo, Abgaalo meesha ma taala. Gabadhan Soomaalidana u taala. Abgaal le fartaa kusoo fiiqin. Hadda adaa hadda qabiilkaad loo kabranay. Ani waxaa ku dhahay wiilkaas aniga
Dhegeyso, baasha qabiil way bataa, Ilaaha qabiil ka dhig, ani kama dhigin, Ilaahay wuxuu keenay
adaa Abgaalo gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, fahmo fiicanay markii la kufsanayay in adeertaa bargadi ahayd Soomaalina baa nagu Waxaas aniga gabar gabar waaye.
Abba ay dhegeyso. Soomaali isma saarno, Soomaali isma saarno.
Haya, xaqa fahmo fiicanay raadiyey.
Faadimo fiican haddii la kufsadana Etoobiyaan ma kufsan walaashii, dhegeyso.
Fahmo fiicanay walaashaada Muqdishaa lagu kufsada walaashaada kadib baa lagu kadib baa biyaha lagu
Aan kala helno. Dhegeyso hadde. Fiicanay Etoobiyaan ma kufsan. Gabadha Itoobiyaanka kufsado ee saddex loo baadilo shanta xaquuq raadinayna.
Gabadha walaa ina adeertaada ina adeertaada xaqeeda raadi.
Warka hala kale hele qofka mar ha hadasho, markeeda ha hadasho.
Waxaa lahay duka cambaarta ku taala uma jeedid.
Waa kan aqliga
Gaba kale ku
Maya, markeeda ha hadasho.
Abgaala sidaana muud iska gal walaale, muud iska gal.
Taada maaragtay taada
Sooma markeeda ha hadasho, markeeda ha hadasho, markaaga hadal.
Taada kaaga baahan inaad raadisid. Waxaa la dhahaa kiisa daryeelaa tu kale ku darsado. Ninka iyo naagtaba aniga midig garabkayga iyo midig iyo bidixay yihiin. Hadduu Roberto ku caddaado wadadiisaa la barinaa. Hadday gabadhaa been sheegaysana ayadaa sumcad oo kiiska meel kale naqdane dad ayagoo sumca waxaa waaye maxaa la dhahay ishii afar faataxaa la marana Abgaal ee maranaya kow dheh. Anaga afar faataxaa naqaana, aniga mana aqaano gadaal wax laga soo sameeyay iyo la meeraysa mana aqaano. Gartana dadka goo jireen oo xalaal quutaan nahna aniga mana nihin dad wasaq ahoo maxay ahayd toole oo maxaa la dhahay ii sheeg oo ayaga maxaa la dhahay ii sheeg oo ayaga gadaan oo xaqooda maxaa la dhahay aniga gabadheena maaragtay xaqeedana ma cunayna, ma garatay? Iimaankana ma lihin, ma fahanta? Mooryaana ma lihin, ma fahantay? Ina adeertaada fahma fiicanay markaa xaqeeda raadisid kadib Anfac soo laabo. Tan sagaalka Abgaale ka dhalatay kaaga baahno. Hadduu ina adeerkeeda xumeeyey iyo hadduu yahayne, hadduu asiga yahay iyo hadduu mid haddii naag ay tahayne, adi taas waxaa waaye laguma dirsanine shaqala-aanaa ku haysee. Tan ina adeertaada horta waxaa la gurigaada horta gurigaada lasoo dhisaa, guri kale maxaa dhistaa horta?
Akhlaaq iyo edebna ma lihidi, edeb iyo akhlaaqna ma lihidi.
Ay, wixii soo dhaawacma haddii qabiil laga dhigo maxaa hagaagaya?
Dhegeyso milkiile, aniga ku dheeraa maaye, hal mar yaa wacda iisug. Aniga horta inuu nin joogaa maanta fiicnaale, beeska joogto nin Abgaal joogaa fiicnaaleed, balse waa kugutufa, wax yaraan kugutufa. Horta sagaal Abgaal matida, sagaal dameeraa too doqon oo cambuulada iyo macsarada ku aqli ah oona muxuga diirataa tahay. Faadimo Fiicani ka soo hadashay. Faadimo Fiicani haddii la kufsaday ayada uguma horen, si sharafaan wixda loo meelmariyo, waxa waaye waa la asturay. Laakiin gabadha ninka Itoobiyaanka la saaray inaad qabiil u saarisaano Abgaalasaana, Abgaal waa is Abgaal, diid ama yeel, diid ama yeel, wiilkiina waa adi, gabadhiina waa adi. Haddii lagu dhahay gabar waa jiir hilib meel saaran, waa wiilka ugu hilan. Dhaqan xumadaasna waa taqaaniinba. Fiiri, dhaqan xumadaas waa ka wada simantihiin. Waxa waaye taariikh idiin qoran waa inaad gabdhaha uga hilisaan wiilasha. War gabadha waa in loo naxariista, waa jiir, waa hilib meel saaran waay. Marka aniga kugu dheeraa maayo booskaaga maanta. Aniga Abgaal waa u fadhiyaa, nin Abgaalan ka sugaa, laakiin sagaal dameer oo muxuga diirata oo futada muxud iska geliso bilaa aqliyaatiin. Orod ninna ii keenso, kugu dheeraa maani istubidad.
Hayo.
Meeshan waxaa
Hadla, sug sug, yaa wacdi, sug. Waxaa maqli jira mataqaanaa, ii sheeg, waxaa maqli jiray kiisa daryeelaa tub kale ku darsan markii la dhahaysaan waaye. Faham fiicani waatana Kenya ay joogtaa, adaa hadda keenay meeshaan, adaa keenay. Markaa leedahay horta gorgoro dara ila soo xiro, markaa leedahay nin Abgaal horta anaga naageena horta 100 u dhigmaa koo dheh, nin Ethiopian kan kale oo maxay ahayd toole taada oo intaa maxay ahayd toole taada inaa raaxa maa kufsiga maa mid raaxa waa miya, midna waa silac waa miya? Kufsi kufsi le waa, ma garatay? Gabarna gabar waaye, aadaana meeshaas ila aada, ma garatay? Ani waxba carabkan horta markaa hadlaysidne tartiib u hadal. Maxaa horta kulaalkii karka ku maxaa waaye? Irsaaqada horta waxay idinka soo gashay miya Abgaal? Abgaal ay kaa soo gashay miya, walaalo? Hadda waxaa inaa hiraaba ila tahe idheh walaale, wax nasii waana dhihi kartiin, beertana waa dhihi kartiin wax nasii anfacna. Haddaa rabtid inaa ku raadsataan, maxay ahayd toole, shilin lacag haddaa rabtid inaad ku raadsataanne, waxaa waaye irsaaqada masa gabadhan idinka soo galay meel kale. Allah idinkaga sahlo iyo fiyuuska iyo caanimada, ma garatay? Abgaalne dhexdooda waxba kaama gelin. Tan in adeerteeda beri asaa xaal marinaayo hadduu xumeeyey, laakiin tan oo ninka Dhulbaantaha maxay isagoo biyo ku shubaay, taasaa kaaga baahna inaa u doodid, ma fahamtay? Tan kaagama baahno, ma garatay? Waxba inaan Soomaalida ahaa calool jilicsan, ma garatay? Ani waxba anigana waxba ha ii goodina, ma fahantay? 20 jiro oo guriga ii joogaan oo ila dhashtay meesha joogto, meesha joogto le bisna soo sheeg. Nin haddaad tahay TikTokna message kusoo qoraa, nin rag haddaad tahay, nin rag.
Milkiila ma jiidanaa, ma jiidanaa? Sida waa dilaa, sida niman u keensata ma dilaa milkiila, mase waa ka dhacaa?
Meedka maahane, meeshaa joogtad
Naga dhaaf yaa akhay, naga dhaaf yaa akhay, nin ragaa tahay.
Afka maxaa la dhahay aniga Dagaalka dameeraha kusoo
Naga dhaaf niyo adino.
Waxaa isleeyahay dhagaa
Gooryaana tahay haddaa horta caqliga hadda waxaa mataqaanaa dameerka kan ku qowdiile mayno baanaha taawase. Mida kale se ani horto inaa horta oo 50 lee tahay idinla tahay waxaa ku.